Bismillaah. Waxay yidhahdaan toddoba dadka ka mida lalama tashado, toddoba nooc oo bani aadanka ka mid ah talaha weydiin. Toddobadaasi waa maxay? Maxaa loola tashan waaye? Waxaa loola tashan waaye inaad la tashato uma qalmaan. Qofkani waxay yidhahdaan markaad Soomaalidu waata ku mahmahdaa, markaad kaba ka tolanayso kuwiisaa la fiiriya. Qofkan horta in lala tashado ma mudan yahay? Ra'yi iyo tala ma mudan yahay? Wax la weydiiyo ma mudan yahay? Qof wax garanaya ma yahay oo lala tashado? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, waa ka Ilahay Qur-aanka ku leeyahay. Marka toddoba nooc oo bani aadanka ka mida talaha weydiin, sidaas bay yidhaahdaan dadka xikmadda leh. Waxay yidhahdaan jaahil lama tashado, qofka koobaad, sababtoo ah intuu ku luminaya ka badan intuu ku saxayo. Qof jaahil ah waxa aad kala tashanaysid jaahilka ah. Jahligu wuxuu quseeyaa guud ahaan, jahligu waa mugdi, waa tan la yidhaahdo. Jahligu waa tilmaan aad iyo aad iyo aad u xun guud ahaan jahligu. Laakiin markaynu leenahay qofkani waa jaahil, maxaan ku suntaynaa? Muxuu jaahil ka yahay? Waxaa jira qof PhD ah oo aqoon-yahan aan u naqaano oo shahaadooyin badan sita oo jaahil ah. Qofkaasi hadduusan asaasiyaadkiisa diiniga aqoonin iyo shareecadiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, waraaqo iyo buugag iyo imtixaanaad uu dhibco fiican keenay macno ma samaynayso. Physics iyo biology iyo xoogaa hadduu bartay, chemistry, uu mawduucyo kala bartay, wax kale oo uu jaahil ka yahay baa jirta. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa dunidan hadda la joogo weliba waxaa la helaa PhD jaahila oo aan aqoonin dahaarada xitaa siduu u weysiisanayo iyo sida uu dahaarada u qaadanayo xitaa aan aqoonin baa la helaa. Marka qof jaahilah lalama tashado oo waxa aad kala tashanaysid jaahilka ah. Waa dee fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuunti. Waxa aad weydiinaysid, waxa aad ka tashanaysid, waxa aad rabtid in lagaala taliyo, cidda ehelka u ah baa lagala tashadaa. Haddii aad ka tashanaysid arrin dhakhtar oo aad mid businessmana kala tashatid, adigaa waddadii ka leexday. Marka waxa aad ka tashanaysid ama taladiisa rabtid in lagu siiyo, cidda ehelka waa baa la aadaa. Jaahil markaa lalama tashado. Cadowgaagana lalama tashado. Cid meelun colaad kaaga hayso oo aan wanaagaaga jeclayn oo horumarkaaga jeclayn oo samahaaga jeclayn oo magacaaga iyo maamuuskaaga iyo inaad kortay inaad kobocdo midna jeclayn lalama tashado. Waa cadow, intaasoo dhan waa cadow. Xaasidna lalama tashado. Qofka saddexaad, xaasidka lalama tashado. Xaasidkana dee tilmaan aada u foolxun weeye iyaduna oo dhan walbaba ku liidan xasadku. Qofka xaasidkaa markaa lalama tashado isagana. Wuxuu moodayaaba nimcadu isagu haysto inaad adigu ka xaabsanaysid. Haddaad qof nimcaysan oo badhaadhaysan oo meel yar u kala dhacday oo aad arrin nololeed kala tashato, isdhahaya walaahi bariiskaagu malaa ku socdaaye, taaku isaga kaa dhigaya. Marka qofka xaasidkaa lalama tashto. Waxaa afraad oo aan lala tashanin qofka istuska ah. Qofkaas wuxuu raadinayaa dadka indhahooda si uu raaligeliyo. Sida saxan uma socdo ee isaga la saxan ee caqligiisa ah ee dantiisa ah ee wanaagga uma soconayo, laakiin muxuu ku soconayaa? Talow daadku maanta maxay kugu ammaani karaan bule, maxaa maanta lagugu hadal hayn karaa buu ku fikraya. Qofka ku fikiraya maanta maxaa hadal hayn leh, maxaa maanta lagugu hadal hayn karaa isle, qofkaa lalama tashado. Waa istus, xaqiiqadu ka leexanaya. Qofkaasi wuxuu raadinayaa dadka muraayadda indhahooda uun inuu isku adaadiyo marba. Qofkaa lalama tashado. Waxaan kaloo lala tashanin qofka fulayga ah. Qofka fulayga ah lalama tashado oo marbay talada go-aan adag u baahan tahay oo go-aan qadhaadh in la qaatay u baahataa mararka qaar. Marka qofka hadduu fulayahay go-aan qadhaadh ma qaadan karo, marka isagana lalama tashado. Bakhiilka ha u dhowaan, isna lalama tashado. Bakhiilkuna waa sifo aada u xun, rasuulkuna uu Ilaahay ka magangeli jiray salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Ducooyinka ma'thuuraadka bay ku jirtaa. Qofka noocaase sifadaas leh ee bakhiilka ah ee gacantiisa dib loo xidhay, kaana lalama tashado. Ka ugu dambeeya aan lala tashan waa qofka hawadu wadato, hawadiisu wadato, mawjadaa hawadiisa marba dhinac wadata, marba wuxuu arko waa dameeri dhaan raacday ma Soomaalida odhan jirta. Sidaas oo kale weeye qofkaas. Qofka hawadiisu hor ordayso ee aan xakame caqli oo shaqaynaya lahayn, qofkaana lalama tashado. Waa toddoba nooc oo bani aadamka ka mid ah oo dadka xikmadda leh ay ku sifeeyaan inaysan mudnayn in lala tashado. Haddii lala tashadana aan kob cagaaran laga soo dirdirinayn ama aan dhaxal wanaagsan laga soo hoynayn. Toddobadaas iska ilaali, iyo ku halaagin hadaan yay kaa ridin. Iyagaa in lala taliyo u baahan, in talo la siiyo u baahan, in lala tashado ma mudna. Fi amaan illah.